21-da Nofembar waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku asaysan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ah maalin ay xusaan barayaasha Soomaaliyeed. 1974-tii bishii Nofembar 21-deeda ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee dowladdii militariga ahayd ay si wadajira u muujin jireen muhiimadda maalintan oo kale. Waa maalin ka mid a maalmaha ku weyn qaranka Soomaaliyeed, waxaana maanta oo kale la fasaxaa dugsiyada iyo dhammaan goobaha kale ee waxbarashada si loo xuso kaalinta macalinku uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Walow xilliyadii dambe ay muuqdeen in ixtiraamkii loo hayn jiray macalimiinta Soomaaliyeed uu sii noqonayo gabaabsi. Macalimiinta Soomaaliyeed ayaa ku shaqeeya marxalado adag, haddana waxay yihiin kuwo weli u heelan inay waxbaraan jiilkooda soo koraya si ay ula jaan qaadaan ummadaha hormaray. 1991-dii markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, macalimiinta Soomaaliyeed waxaa gaaray qaranjabkii dalka saameeyey, balse waxay kusii dhiiranaayeen inay waxbaraan ubadka aan nasiibka u yeelan dowladnimada iyo waxbarasho tayaysan. Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo bara ka tirsan Jaamacadda Daarusalaam ahna u qaabilsanaha jaamacadda qaybta arrimaha bulshada ayaa ka warbixinaya duruufta macalinka Soomaaliyeed wax ku bara ardaydiisa.
Because macalinka Soomaaliyeed wadankii oo dagaal ka jiro, ayadii la qaxaayo, ayadoo duruufo tacliinta ay iska liidato, haddana macalimiinta u istaageen inay soo saaraan jiil walba jiilka ku xigo, si aqoontoodii ay u xoojiyaan, si dhibaatada waddanka ay ugu jirto ay ugu yaraato. Maantana waxaan xaqiiqatan waxaan halkan ku xusaa, aan taaba karaa, macalinka waa qofka ama shaqsigana soo gaarsiiyey horumarkaa maanta aan ku taaganahay. Because macalinkeena hadduu xilliga dagaalka dhaco qalinka dhigi lahay oo dhinaciisa ka geli lahay problemka waddanka ka jira, problem badanaa sii dhici lahay. Laakiin macalimiinta maysan sameynin. Alxamdulilah, duruufo badan ay kusoo shaqeeyeen, ayadoo la qaxaya ardayda wax baraayeen, ayadoo la qaxaya dugsigii Qur-aanka la aadayay, iskuulkii la aadayay, jaamacadihii la aadayay. Marka alxamdulilah, macalinka waxa waaye waa aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya xilligii barisamaadka qadarinta uu macalinka uu haystay iyo xilligan la jooga, sida uu sheegayo Brofesor Maxamed Calis oo ah maamulaha iskoolka Mujamac Umulqura, cimrigiisana qayb ka mida ku qaatay waxbaridda jiilka Soomaaliyeed, isagoo qiray in weynayntii macalinku heli jiray hadda aysan muuqan.
Marka aan soo qaadana dowladdii dhexe ee dalka ka talinaysay muddada dhowr iyo labaatanka sano ahayd, macalinka wuxuu lahaa qiimeyn aad iyo aad u weyn u lahaa. Macalinka wuxuu lahaa naadi macalimiinta ay leeyihiin. Macalinka wuxuu lahaa maktabad macalimiinta ay leeyihiin. Macalinka wuxuu lahaa, marka laga soo tago mushaarkiisa, habeen dhexuu lahaa. Haddii gobol loo bedelo, gobolkaas loo bedelay, ogaansho iyo diyaar ku ogow ayuu lahaa. Macalinku wuxuu lahaa caafimaadkiisaa la ogaa, caruurtiisaa la ogaa, yani waxaa la ogaa, maarata muxuu ahay sheegay, wax badan oo noloshiisa la xiriira macalinka ayaa la ogaa. Laakiin maanta macalinka isaa wax walba isu ah. Yani wasaaraddii xoog ma laha, awood dowladeed oo hadda macalinkii daryeelkiisa usoo taagan ma jirto. Macalinka shalay hadduu xataa howlgab uu noqdo, waxaa jiray inuu qaadanayo mushaarkiisa qayb ka mid oo howlgab ahaan loo siinayo. Maanta uu howlgab noqdo, maalintaasaa ugu dambeyso, cid dambe oo sheegto.
Macalinka waa indhaha bulshada, ummad kastana waxaa hormariya waa macalimiintooda, waxaana macalinku uu gaaray maqaam aada u sarreeya, sidoo mar kale uu sheegayo Ustaad Maxamed Cabdulaahi.
Ninka Carabiga ah gabayayo wuxuu yidhi: "Qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Yani martabadda oo macalinka gaaray ilaa wuxuu noqday qof ku dhowaaday inuu noqdo nebi ama rasuul noqdo. Marka macalinka waa qiimo weyn uu leeyahay. Risaaladan waxaa soo bilaabay nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Tacaaliimta Islaamka iyo nolosha maanta aan ku jirno iyo horumarkeeda qofkina soo bar wuxuu ahay almucalim alawal, mucalim alumma alislaamiya, Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marka macalimka waa shay qaaliya. Insha Allah waxaan dhihi lahay maanta oo kale ha la xuso, maanta oo kale ha la ixtiraamo, iskuulaadka ha la fasaxo, jaamacadaha ha la fasaxo, dugsiyada Qur-aanka ha la fasaxo. Kulli ummadda Islaamka ah oo Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya idil, koona ka koona iyo dhinac walba ay joogto, maanta aan isugu imaano, aan u hambalyeyno macalinkiina soo baray.
Xilligan oo kale waddanka waxaa si xoogan uga socon jiray dabaaldegyada farxadda lagula wadaagaya macalimiinta Soomaaliyeed, balse maanta sidii hore uma muuqato. Macalimiintana waxaa haysta duruufaha nolosha, iyagoo waayay maqaamkoodii hore, halka barisamaadkii lala qaybsan jiray dabaaldegga iyadoo macalimiinta lagu sharfo hadiyado, halka maanta Soomaaliya oo idil aysan u muuqan meel laga weyneeyey macalimiinta Soomaaliyeed.